Waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum sheikh, waan idin salaamay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliya ah oo ku nool Yurub. Waxaa iga tagtay, muxuu ahaa, soon 2 sano ah. Mar uur baan lahaa, marna waan dhalay. Marka maxaa layga doonayaa, inaan qaleeyo mise inaan markaasi dad quudiyo?"
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Hooyadu soonkaa lagu leeyahay waa qade. Hadday sababahay sheegaysa uga tagtayna, waa sababo ay xaq u lahayd inay u afurto. Uurka iyo ilmaha nuujintiisu waa sababaha waxay ka mid yihiin banneeya in la afuro, laakiin iyaguna wakhtiga go-an leh. Qaacidada guudi waxay keenaysaa gabadha hadday awooddo qadaa lagu leeyahay, inay labadii soon ee lagu lahaa ay qadayso waa lagu leeyahay. Talabaadii, haddii iyadoo qadayn kartay oo awooddeeda lahayd inta ay fududaysatay ay isku gaadhay labadii sano, iyadana waa tacaddi iyo arrin aan habboonayn oo istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf inay weydiisataa lagu leeyahay. Culimmada qaar baa ku daray mar hadduu soonkii kale ku gaaray ama markay afuraysay iyada nafteeda aanay ahayn ay ilmo dartii ay ahayd, inay cunto la bixinaya ku darto, laakiin daliil weyn oo la cuskada ma laha inta aan ka garanayo. Saa darteed qadahaasaa lagu leeyahay mar waliba. Hadday soomi kartay oy qadaha iyadoo waqtigay soomi karta haysatay, iyadoo ay dayacdo ay dib dhigtayna, istikfaar iyo towba inay raacisaa lagu leeyahay. Billahi towfiiq.